Golaha Wasiirada Soomaaliya oo loo gudbiyey warbixin xasaasi ah. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta shirkoodii toddobaadlaha ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la horgeeyey warbixin xasaasi ah oo ku saabsan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab iyo heshiis difaac oo dhowaan ay Soomaaliya la gashay dowladda Kenya. Golaha Wasiirada oo uu shir guddoomiyey kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac ayaa ugu horeyn warbixinta amniga ka dhagaystay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga. Wasiirada labada wasaaradood ayaa waxaa golaha ay la wadaageen abaabulka iyo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo bilihii dambe uu ku yimid gaabis, kaasi oo maalmahan dhiig cusub laga shubayo. Sidoo kale golaha wasiirada waxaa loo qaybiyey heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo nuqulka heshiiska loo qaybiyey xubnaha, sida ay ogaatay Bulsho Bile TV. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxaa loo qaybiyey siyaasadda dowladda ee baraha Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Golaha ayaa toddobaadyadii u dambeeyey ansixiyey heshiisyadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ay la soo gasho dalalka saaxiibka la ah, kaasi oo ugu cuslaa heshiiska difaaca ee Turkiga kula wareegayo ammaanka badda Soomaaliya, xilli ay taagan tahay xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa. Si kastaba, Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeysay samaysay horumar dhanka iskaashiga dibadda ah, waxayna dalal waaweyn la soo gashay heshiisyo muhiim ah iyo kuwo kale oo quseeya difaaca guud ee dalka.